Munaasabad lagu daahfurayey adeegga Musaacid oo fududaynaya adeegyada safarka gudashada cumrada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka socotay dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha dalka. Barnaamijkan ayaa waxaa iska kaashanaya shirkadaha kale ah Salaam Somali Bank iyo shirkadda Dayba. Adeegan ayaa dadka u sahlaya inay si fudud u soo gutaan cumrada, iyagoo iska bixinaya qiimo ka yar 30%, iskana yaryaraynaya inta kale, iyaga oo helaya dhammaan adeegyada ay u baahdaan intay dalkooda dib ugu soo laabanayaan. Ugu horreyntii, maamul ku-xigeenka shirkadda duulimaadyada iyo dalxiiska ee Dayba, Cabdixafiid Cusmaan Axmed, ayaa daahfuray munaasabadda isagoo sharaxay muhiimadda.
Shirkadda Dayba waxay qabanaysaa adeeg walba oo qofkaani u baahnaay ee adeeggii aan soo sheegno dham ah oo cumradiisa u baahan ilaa uu ka soo noqonayo. Maalinkoo soo noqdo 11 bilood ayaa waxaa loo xisaabinayaa lacagta inta ku harsanayd 70%-ka inuu ku bixiyo bil walba ayaa loogu qaybinayaa. 11-kaasi bilood inuu ku dhammeeyo ayaa loogu talagalay.
Madaxa shirkadda Salaam Somali Bank, Cabdulaahi Sheekh Cumar, ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in adeegan uu waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Iyadoo lasii hormariyey marka oo la keenay adeega Musaacid, waxaa las dhihi karaa intii ka faa'iidaysan jirtay ka badan ayaa ka faa'iidaysan doonto, maxaa yeelay waxaad moodaa si un inay u fududeeyeen.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, ayaa munaasabadda ka sheegay in uu rajeynayo in adeegani uu markaasi wax badan u soo kordhiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee soo gudanaya cumrada.
Waxaa arkaysaa dad isku lacag bixiyey, dadna ay degeen xaramka meel u dhow, adeeg fiican, xaramka qofka soo aadi karo oo cibaadaysan karin. Qofna waxaa la geenayaa meel masaafo aada u fog ah, aan qofka xitaa aanu xaramka soo gaari karin. Waxaa laga yaabaa isku lacag inay bixiyaan, way dhacdaa.
Qaar ka mid ah culimada iyo mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa ka hadashay munaasabadda lagu daahfurayey adeegan cusub.
War fiican waa soo bandhigteene, saa u soo bandhigteen si ka fiican Allah idinkaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna kuwa isku kaalmaysta daacadiisa iyo cibaadadiisa Allah naga dhigo.
Aada iyo aad ay u mahadsan yihiin khidmada quruxda badan oo tacaawunka ah oo musaacadada ah, sida magaciisaba ka muuqata. Runtii waa adeeg aan isleeyahay baahidiisana way taagneed. Qof kasta oo aan kaash tiro badan heli karin na way anfacaysaa oo xoogaa yar inta hela.
Qaar ka mid a macaamiisha shirkadaha barnaamijkan daahfuray ayaa soo dhoweeyey daahfurka barnaamijka cusub ee ay markaasi adeegyada muhiimka ku heli doonaan dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya cumrada.
Waxaan hambalyo iyo runtii bogaadin aan ku garab istaagayaa shirkadda Dayba iyo mas-uuliyiinteeda iyo Banki Salaam, labadooda oo iska kaashada runtii mashruuca Musaacid.
Aniga runtii waxaan ka mid ahaa macaamiishii sanadkii dhoweed loo adeegay oo Dayiba u adeegtay, waana aadaan u mahadiyey.